Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waan idin salaamay adduunka meel walba aad ka joogtaan. Waa walaashin Umu Wanaagsan oo dhehaysa isku soo noqod wanaagsan. Mayii caafimaad qabtaan? Mayii nabad qabtaan? Alxamdulilaah, caafimaadka ahama shay waxaa waaye caafimaad. Alxamdulilah haddaa ii caafimaad qabtaan, aniga waa caafimaad qabaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta xanuunsan inuu caafiyo. Qof walba xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Walaahi waxaan aada iyo aada video aan clip yar oo aan ka calool xumaaday oo aan aada uga naxay ayaan jeclaystay inaan ila wadaago. Maxaa la dhahaa, Soomaali sidaan ku naqaanana waxaa waaye dad aada iyo aada u qalbi jilicsan oo aada u naxariis badan ayaa nahay, alxamdulilaah, oo aada iskugu naxariisto. Ilaahay wuxuu dhahay: "Isku naxariista, ana aanay naxariista Ilaahay subxaana watacaala." Marka waxaa waaye wallaahi gabar xanuunsan, aada iyo aada Gariiga ku rafaadsan. Dabcan haddaad aragteena, haddana waxay niiga codsanaysaa. Hore ani waa u arkay aan umaleeyaa, haddana mar labaada laysoo diray. Hore iyadoo Soomaaliya Muqdisho joogtaan arkay, haddana Gariigay joogtaa. Wallaahi aada iyo aada uga naxay. Yacni qof walbo damiir lehna hadduu arko videogan ama clipkan yarka wuu ka naxayaa. Asxaabayaa, warna igu daalinin, gabadhaas lambarkeeda yeerinaysaa. $20 ba Allah ka dhigay, hadaabad u awoodid u dir, wax ayay u taraysaa. Adi waxba kuuma tarayso. Waxaa laga yaabaa in meel lagu aado, ice cream lagu cuno $20 ama wax yaroo waxba aheynin, laakiinse gabadhaas abaayee wax weynay u qabanaysaa. Maalinteeda dhan waxay cuni laheyd ama daawadeeda kaarjabinay ku tiri ma haysti, waxaan ku gato ma haystiye tiri, painkiller waxaan ku iibsado ma haysti. Ilaahay wuxuu dhahay arlada markaa iskaga naxariisanayo, Ilaahayna samada nooga naxariisanaya. Marka waan ii baryayaa, waxaan sii share gareeya. Wallaahi way oonaysaa, waxay dhahaysaa: "Soomaaliya, ii share gareeya." Waan ii baryayaa. That's why ayaan ugu soo share gareeya aniga YouTube-keyga, si inta arkaysaba, xataa qofka waxba u awoodin ha u share gareeyo. Bile wuxuu qof wax haysto arkay oo u diray. Marka yaa warniigu daalinin. Asalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa inaad clipkan oo yacni aad ku damqataan gabadhan lugaha aada iyo aada uga jiran oo xaaladeeda xaalad aheynin. Wallaahi inaad u share gareysaan oo aada caawisaan. Lambarkeeda uu ku qoran yahay. Teeda kaleeto, Soomaali waxaan kaga yaabaa wallaahi dadka qofka markuu xanuunsan yahay war ayay ku daalinayaan. Gabadha hadda waxay tiri way soo wacayaan, waxay dhahayaan: "Lugahaaga noo soo duub." Lugihii waaba soo duubaysaa, way kuu soo duubtay, maxaad hadda waxbana ma siinaysa. Waxaa laga yaabaa inuu lugaheeda arkaayo, just uu duceynayo keliya. Qof dhanoo xanuunsan lugahaaga iisoo duub, maanta dhan la daalinayo, haddana waxba la siinaynin. Calaa kulli xaal, asxaabey, waan i salaamayaa. Clipkana insha Allah inaa waxaan rajeynayaa oo gabadhan aan soo dhigay aa wax un u qaban doontaan biidnillaah. Asalaamu calaykum.
Waan xanuunsanahay, waxaan leeyahay uur 3 bilood ah. Anigoo xanuunsan baasaboorkaas awgiisa iga faa'iidaystay, waddo cidlana iga dhaqaaqe, baasaboorku iga balqaaday, ima siinin. Ilmihiina wuxuu igu dhahay ani mama dhalin. Ilmihii Ilaahay i siiyeyna wuu igu inkire. Marka Soomaaliya, midaas anigoo haysto xanuunsan oo Griiga joogo, xaaladaas ku suganahay. Ujeediina walaalayaal, lugtaan kana dhaawac waaye, waxaana ka socda dhaqtar ma haysto, waxaas dhacaan waa da-aa. Marka aniga waaye, marka walaal macaan, maanta waxaan jeclayste gacantaas xataa waa ujeedin, waa lugihii boodiyaha waa soo dhaafeen, bararkeyga jilbaha waa soo dhaafeen, boodi ku soco. Gacantaasna hadda waa lagu soo socdaa, iyadana waa barar. Tan iyo tan isku mid xataa ma ahan. Tan fiiriya walaalayaal, si caato u tahay gacanteeda waa taas runta ah, tanna waa tana waxaa kusoo socda babar. Lugahaygana waa aragteen, waan haddana waan tusi doonaa insha Allah. Bismillah. Marka walaal, waa kaas, walaashiin waaye.
Sahar Caabi waaye walaal, waana jeclahay. Shalay waxa i caabiyo waa Soomaali. Maanta alxamdulilah, Soomaalida ducadooda, caabitaankooda waxa aan ku imaaday ee waa Turkiga. Waan kasoo baxay maadana ee Turkigii, maadaama la dhahay wax lagaama qaban karo, Soomaali baa i tiri ha u laabanin Xamar, Soomaaliya ha u laabanin, waxaa aadaa Griiga. War Griiga intee la dhahayaan ama kasaaye? Griig intaa laga baxaa oo Turki aa laga baxaa, doonaa la raacaa, 1500 waxaasaa la dhiibaa, Ilaahay kuma samidaalkaasaa la maraa. Waxaa laga yaabaa inaa caafimaad heshid. Nambarkeyga waa kaas, furaha 30 waaye, furaha +30 60 60 ma ahan, waxaa waaye 699 8 8 10 iyo maxaa la dhahaye 2 4 1 2 9. Nambarkeygana waa kaas. Marka waa xanuunsanahay, kaniin canbaabiya xataa waxaa kuga tamaysti. Xaaladeeda waa anoo sheege dab Ilaah iisoo caabiya, walaashinaan ahay, Ilaah dartiis iisoo caabiya. Maanta aniga faamil wax haysato ma ka dhalanin. Aabey waa dhinte, hooyadii Soomaaliya joogtaa, iyadabo ducadeeda Soomaalida inaan kusoo baxo lacagtooda, Ilaahay caafimaad oo Turki ugu imaado, Turki caafimaadka waa Gariiga ugu imaado. Intaas waxaan ku helay ducada hooyaday. Hooyaday wax ma haysato, walaalahey waa lamid, iyakan wax ma haystaan. Hal wiil baa ila dhashtay iyo afar gabdhood. Marka waa kaas walaalo, walaashiinaan ahay, Ilaa dartiis waana baryaa, lugeygana waana tusayaa. Walaalayaalo, Ilaa dartiis waxay ugu qabta, walaashiinaan ahay. Maanta walaahi booskiina haddaa jooga caafimaad qabo, qof dhiban oo walaashey ah ama walaalkay ah wax u qabo lahaa. Walaalayaalo, Ilaa dartiis waxay ugu qabta. Walaalayaalo, qurbaan jooga, walaalo qurbaa wax ku hayste, walaalo walaal ilama joogo, ehel ilama joogo, qof ila jooga maleh. Aniga keligey baa qol iskaga jiraa, oo weliba halkaas joodari baan jiifaa, oo qolka dhan xataa ani keligey ma degna, kiraala ahay walaal, ani kiraalaan ahay. Oo maanta haddee weydo oo la dhahayo banaanka aad, oo anoo xanuunsan banaanka lee bixinayaan ahay. Walaal, waa dareemi kartiin xaaladeeda. Maanta qof xataa oo guri oo dowladda siisa ma ihi. Qof waxaan ahay kiraale ah oo joorigaas halkaas xabo oo joorigaas hadda aan kor fadhiyo, halkaas xabo ah. Ujeediina walaalayaalo, lugtaan tana dhaawac waay, dhacaana ka socda, daktar ma haysti, dhacaas dhacaan waa da-aa. Waa kaas walaalayaalo, waa kaas wejigeygan aniga le waa qof kale u maleynana, qofkaas ani waa mujeediin, xataa weji kale ma ahan, wejigana la hadlaya ma ahan, isdhihina ani waay. Ilaa anaa mobilka shan qof iga soo wacda, lugahan video noogu soo dir, Soomaaliya joogaan, ana Griigaa joogaa. Bal fiiri muxuu u taraa videogeyga hadda, cashan Soomaalida wuxuu ugu raadsanaa lacag. Anigii waa lugaheyga waaya, ase xataa lugihiisu caafimaad qabaa. Bal walaalayaalo, ka waramo walaalo, saas muslimnimo miya? Taas muslimnimo miya walaalo, dadka saas u dhaqmaa? Walaalo, Ilaahay dadka saa soo hanuuniyo. Walaal, ani waa dhiban ahay, Ilaahay ani dhibka iga dulqaado, Ilaahay hay caafiyo. Walaalayaalo, iisoo duceeya. Ninkii wax igu tari karana walaalkey ah wax ii qaban kara, waddan caafimaad ma u baahanahay. Waxaan cunay ma haysti, lacagna ma haysti, gariga qarashka waa iga dhamaaday. Walaalayaal, i caawiya. Lugahaas igu yaalo, lugahaas igu yaalo, nina ura iga dhuuntay.
Qof igu qaraabanayo waxaa siinina, Ilaahay ka cabsada. Walaal, wana baryayaa, ana walaashiina ii share gareeya. Walaal, adduunka nii gaarsiiya. Walaal, bararkeyga inta kor bixin, walaal, ii gargaara. Walaalayaal, isaacida. Walaalayaal, walaashiinaan ahay. Walaalayaal, nin cidla iga tegay. Walaalayaal, nin dhib igu sii daray, anoo dhib qabo dhib igu sii daray. Walaalayaal, isaacideeya. Walaalayaal, walaashiin baan ahay. Nala ashaadata qof muslina, walaashiin baan ahay. Idinka walaalahayn malihii. Lambarkeyga waa kanaa, walaalayaal, lambarkeyga waa kanaa. Furaa 6 waaye, furaa 2, furaa +30 699. Walaalayaalo, 6 waaye, furaa 30 waa plus, furaa 6 waaye, 99 81 24 12 9 aa u dambeyso. Walaalayaalo, waa kaa. Walaalayaalo, garab ii noqda. Walaalayaalo, ehel ii noqda. Walaalayaalo, arxan ii noqda. Adinkaana heestaa, adinkaa walaaleyga ah. Walaalayaalo, waana baryaa, walaashiinaan ahay. Waa kaas lambarkeyga.